Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Aadan Khaliif, ka socda waddanka Ingiriiska, magaalada Bolton ku dhalan gaaray, muddana ku koray magaalada Xagadheera Camp oo qaxootiyada Dhadhaab ka mid ah. Maanta meeshan waxaan u imaanay inaan guddoonsiino shahaado ama sana qalinjebis ay u ahayd dhalinyaro aan soo waxbarnay, shahaadada la yidhahdo diplomarka, taasoo ahayd in meelal fara badan ama sana ahaayeen courses aad u kala duwan. Waxaana bixiyey courseskaasi collegeka la yidhahdo Cambridge International College oo waddanka Ingiriiska ku taalo, taasoo annaga oo charitable organization ah oo la yidhahdo Help Dadaab aan wada shaqeyno. Imtixaanka waxay ku sameeyeen 185 arday. 52 arday imtixaanka uma imaanin, 12 way dhaceen, 91 ardayna way baaseen oo shahaadooyinkooda waa siin. Intaa waxaa sii dheer, waa sanadkii toddobaad oon shahaado bixinayno si aan ardadan wax u siino, ay horumarna u gaaraan hadduu Alla idmo. Ujeeddada waxay ahayd gabadha ama wiilka marka uu dhigto 12 sano iskuol, 8 sano oo dugsiga hoose primary loo yaqaano iyo 4 sano oo dugsiga sare ah oo secondaryga ah, si uu ardaygaas u noqonin qof zagzaga oo meel iska taagan oo shaqo la'aan ah, waxaan ugu talagalnay inaan siino diploma oon ugu dadaalna si hore waxbarashadiisa hore ugu sii wado.
Marka dadkan waxay iskugu jiraan qaxooti iyo Kenyaan?
Annaga ma kala saarno dadka. Ninkii Kenyaan ahaan kusoo apply gareeya, imtixaanka ku baaso, waan qaadanaa. Kii qaxooti ahaan kusoo baaso oo qaxooti ahaan imtixaanka ku galna waa la siiyaa. Madow ha ahaado, caddaan ha ahaado, Soomaali ha ahaado, wax kale ha ahaado, wax alla wuxuu yaba. Keliya hasha annaga ayna haysataa waxay tahay Dhadhaab iyo Fafi area inaan ka shaqeyno badankeeda. Kuwa kale waxay noqonaysaa wax la yidhahdo surplus, waa wax kordhis un adig kor looga daro. Halkaasaa marina.
Qaabkee kusoo xulataan dadka aad courseska siisaan?
Waxaan ku soo xulanaa, waan dejinnaa, waxaa la sameeyaa waxaa la yidhahda short list. Kadib waxaa la mariyaa interview. Interviewga waa luuqadda Ingiriiska si qaab loo qoraa, su-aalaha laga weydiiya. Markaa waa la hagaa, waxaa la waxaas waxaas qor, essay baa la yidhahdaa. Qofka luuqadoo qoraa la akhriyaa, kadib ayaa loo go'aansadaa qofkaas in la baasiyo oo la ogaado inuu imtixaan ka soo bixi doono mustaqbalka inay kale.
Ma ogaateen ilaa iyo 50-ka ah ka soo qaybgelin imtixaanka sababta imaan waayeen?
Taasi waa iska cadda. Waxaa u badan xerada cusub ee Kaakuma ku taallo, Kalobeyei la yidhahdo. Waa dhalinyaro isku jira oo Gambeela iyo Sudanese iyo Ethiopian isku jira. UNHCR wada shaqeyn baa naga dhexisay. Waxaa naga dhexisay warqadan kala siixanay inay ayaga noo fududeeyaan xagga transportka ee Kaakuma iyo Dhadhaab. Laakiinse markii qofkii loo diray inuu imtixaanka soo qaado, Nairobi uu maraya, email soo dhacday in la kansalay flightkiisa. Taas ayaa qasabtay. Annagana qof ma dhihi karno bas raac laba habeen, habeen iyo maalin bay socdaan baan u maleeyaa inuu qof sii socdo. Laakiinse weli wada hadal baa socdo in la ardayda imtixaankooda ay samaysana waan rajeynayna.
Dhalinyarada maxaa u baaqaysaa kuwa aad courseska siiseen?
Kuwa aan courseska siinay, horta waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay cimrigooda u barakeeyo. Hadduu Alla idmo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan courses sare oo degree amasena wax la yidhahdo specialization oo degree kastoo ka hor sareeya waddankaas iyo wax inaan raadino. Haddaan helno, waa diyaar inaan wax kala qabanno.